Xamar naga ilaaliyaan oo Soomaali naga ilaaliyaan.
Ina adeer ina adeer dadka
Waxay rabaa kursiga Soomaaliya inay iyagu nagu matalaan. Iyagaa rabaa iyagaa waxay rabaa inay annaga iyo Hawiyena kala ilaaliyaan.
ina adeer dadka waa Soomaali ina adeer
Waa sidaa.
Ina adeer dadka waa Soomaali.
Laakiin iyagu Hawiye way jecel yihiin.
Ina adeer, dadka waa Soomaali, dadka waa Soomaali, dadka waa dad isjecel. Ma ahan waxaan dadkan dee ninkan uu soo qorqoranayo ama uu sheegayo waxba kama gooyaan. Meeshuu sheegayo ana hadda kuu sheegayo waxba kama gooyaanoo wallahi ninkaa la leeyahay tani iyo qoomkuu wato xitaa mudka sida loo gala xitaa ma yaqaan hidkaa gaarayo. Bal waa kaa markaasuu wax ku gargaraynaya marka uu salaamayna.
Adeer, waa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay. Yar soo dhow, Queen of Xudun, ku soconada.
Inaad waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Warheedha, waa arkaa waxaan baroortan iyo mudaaraadkan TikTok iyo meel walba ka taagan. Haa, Dhulbaanto maanta TikTok dee wuu isqabsaday, wuu gariirayba. Shariif Ceryaama laga mudaaraadayaba. Ma gudbayaashiina waa arkayaa oo Kismaayo iskugu yimiyo gurguuranayo sidii Xamar u geli lahaay u gurguuranaya. Bal inaa yar waxaa isla eegataan. Xasan baa necabaya, Shariif baan jeclaa. Waxaan kaloo kasii yaabay odagan afka weyn leh ee sanatarka Soomaali matalaya ee baarlamaanka dhexdiisii kale Xamar waa inaan dagaal ka dhaco oo aynu Shariif u adeegsano. Waxaas mas-uuliyad ma qaadi karaa? Adaan kuu dhiibay waa may, because ageka ina la eego weeye. Waa retire odaygan, keeraday joogaan kheyrkii. Marka in adeer waa madgudbayaal dadkani, dad gudbayana maaha.
Inaad isaga keligii ma aha, iyagoo dhan baa waxaa qaba ninkan Majeerteen buu u hadlaya.
Haa, iyaga dhan baa saas qaba because wixii ay shalay barteen bay rabaan. Yay mateli karaan, yay wax u wadi karaan? Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa joogta, cid cid wakiil ka noqon kartaana ma jirto yaa. Anaga siyaasadda madaxweynaha iyaga Xafidullah Cabdiqaadir Cawli oo firdhiyaa nagu matala.
Waa sidaa.
Anagana halkanaa u taaganaa qadiyadayadii aan shalay u dhig baxnay u dhimanay. Marna waa ciyaariyo kaftan ma gelinayno. Qofki naga sugaya inuu daaro daarood iyo hartaarte aan kul raali gelinow, xataa idin leena garaar hiya waqtiina ma hayno annaga. Walaalkayow, waa laygu soo duulay, waa laysi qiiriyey, yaa dilaya reerkan? Anigu waan yaabanahaye ciddan inaadeer weerarsana ay islaynayaan maxay tahay? Xasan ma habeenkii u tagaa Garoowe? Maxaa khaldan horta? Waan yaabanaya oohintan iyo mudaharaadkan muxuu yahay? Wax kale maa, siyaasad maa, waxaasoo dhan waxa weeye bisatu meeshay macal idaa ku bartay macluul lagu baktidaa. Waa aa ku matalo waxaagana aan cuno. Sheeka iniga sheekeynayaa, wiilbaa wuxuu yidhi Maraykanka ka tegey buu yidhi, waxaa tegey meesha la yidhaahdo Istanbul, Turkiga. Waxaa ugu tegay buu yidhi dhalinyaro rag iyo dumaroo badan oo hayka ah, hay waxbarasho hay ee wada dhiganaya general medicine, 8 sano 7 sano meelahaas wada diyaarinaya. Xagee ka timaadeen? Anaga haa heerkaasaan nahaa. Xagee ka timaadeen? Wadanka. Marka waxbarasha laydin soo diray, waalidkiin idin soo diray? Haa, may may may, dowladdii baa noo soo dirtay, Puntland baa noo soo dirtay. Hay magacaa dadkaa lagu soo qaadan jiray, iyagaana isticmaali jiray. Wixii baa la raadinayaa, marka iyagaa is cunaya hadda. Ha israacda diiday bay ku jiraan, ha israamsadeeda. Annaga waxba nagama gelin. Marka in adeer inaga qadiyadeena inoodana wixii gurguuranaya, wixii af weyn, wixii calool weyn, we don't care. Annaga wax naga khuseeya ma jiro, cid la raaligelinayaana ma jirto. Meeshan weli yar baa u dhintay, kuwa u curyaamo tusaale noolu ah. No kaftan ma jiro. Marka Xasan muu idiin yimaado? Xasan weligiyuu iman hadduu rabo, maxaa naga khuseeya? Annaga maamul buuxaanaye. Marka in adeer maamulkeena Ilaahay noo barkeeyo. Dadkan ooyaya mudaharaadayana ishooda Ilaahay naga qabto. Oohin waqti uma hayno, balaayo eryanaysiyo waxay ka ooyayaan garan mayno. Laascaanood iyo Garaweyn in la kala garan waayana waa dhibaato weyn weeye. Mararka qaar waxaan saama iyaguma waxay ka mid yihiin baarti ka mid ah reer waqooyi baribaa sida ay u qaylinayaan oo u mudaharaadayaan. Waa yaab weeye. Hawiyaya iyaguna isma hayaan. Xasan baa necabayo, Shariif baan leefleefaya, laba ninoo abgaala. Bal hadda isqaabilsiiya idinkaan idin dhiibay ma jirto. Nothing else. Waa inaga maxaa idinku Xamar ka doonteen? Waxaasna wax soconaya maa hore inoo waday. Naadeer, guul iyo gobnimo inoo rajeynayaa. Sii daaya.
Ha, inaad wax yar aan kaa hormariyo dharbaaxan hadline waan ku siinayaa insha Allah mandeeqa kugu xijin. Dharbaaxo garaad soo dhawow.
Waa dhowahay inaad aragta laarka Banyaal iyo Kuweyn iyo xorriye dhammaantiin waan salaamayaa. Khayr badan oo ii rajaynaya dhammaantiin baa asxaabay. Doorta ninbaa waxa laga sheegay hadda geeriba waxay ka dabiyey cadaabba waxay tahay geeriba haddaan dhiman micnaha ilamama cadaabeen buu leeyahay. Horta waad aragtaa maamulkeennii administrationkeennii markaan dhisanay waxaasoo dhan keenaya iyo waxaasoo qunada keenaya wax laga qaylinayo wax kala maayo waa maamulkeeni. Siyaasaddii baynu maanta jaangoynaynaa. Odaygii Daarood ahaa waa soo noolaaday, waa fadhiye, Muqdishuu joogaa, meeshii siyaasadda Soomaaliya u guur lahayd, meeshay aadi lahayd lixda ilaa 2030-ka buu ka shaqaynayaa. Intaasaa la quuri laayay. Waxaasaa loo leeyahay maamulka SSC baan isu raacinaa, waa isla go'inaa, laakiin cidi joojin maysa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu midaysannahay, inaan hal madaxweyne leenahay, inaan hal ciidan leenahay, inaan koorkii Soomaaliya aynu ugu tegina aynu hayno oo maamulkii inoo dhisan yahay. Horta taas alxamdulilah. Ninkii hadlayaabaa hadla. Insha Allah billahi karim doorashadan waa la qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo noqonaya Ilaahay ciidankii. Inaguna ra'iisul wasaaraha aanu qaadanaa haddii la idmo. Waliba ninka Jamaal baan jeclahay in la siinayo haddii la idmo. Wuuna soo noqonaya, waa 100%, 90% maaha, waa 100% inuu soo noqonayo. Siyaasadduna siday ahaan jirtay bay noqonaysaa. Nin waliba ninkii hadlayaa iska hadlo. Dadkan un dad Soomaaliyeed weeye. Soomaaliya uma baahna maanta reer hebel iyo futoodii uma baahna. Waxay u baahan tahay de wixii isku dana innaga maamulkeena iyo administrationkeena wixina la shaqaynaye nala siyaasada baanu la dhiilgaraynana. Sidaa haddeer aad u aragtid in Xasan Sheekh Shariif guddoomiye u noqday, isaguna afhayeen u qaatay, bal inaguna xisbiga u naho, xisbiga cadaaladda u naho, wax u dhisinaa madaxweynaha calaamsaarka u dhacaya insha Allah billahi waa imaanayaa. Dee waadna wixii aanu sheegaynay dad badan waxaa jira lahaa SSC ciidima diidana, SSC oo kaasoo sirajkeena lama diidana. Dee maanta waa soo baxda, waxa weye waxba inama yeeline, waxayna sii jeclaan siinaysaa maamulkeena inaynu isgarab taagno, inaynu isku tashanno, inaynu isu soo dhowaano. Anu waxaan arkaa wax dhagxaanta lagu soo tuuraya inaan waxbayna yeelayno. Maalinta innaga inoogu daran tahay bay inoogu wacanta, oo maalinta inoogu daran tahay waxaan dagaal iyo howlo soo marnay waad ogeed. Maanta meeshaan joogno 2 sano iyo 3 bilood buu maamulkeenu jiraa, 3 bilood baynu ku meelgaarnahay. Laba maamulna si kaashanayaan inaynu quwadda geeska Afrika nahay, in Ilaahay iskeen jeclaysiiyey, in Ilaahay dadkeena ururiyey, inaynu quwad Afrika oo meesha joogto beesha caalamka cid waliba inaga hebaysanaysa inaynu nahay insha Allah bidnillahi karim. Mashaariicdii xilbay noo soo daayey meesha iyo meel ka wanaagsan baan dadkeena noo rajeynaa, meesha meel ka wacan inaynu gaarnaan rajeynaa. Maamulkeena in bad iyo berriba insha Allah bidnillahi inuu tago, maamulka la ballaariyo oo badda la geeyo oo dhulka naga maqan aynu tagno insha Allah bidnillahi karim. Dadkeena u rajeynaynaa inaynu gamcaha isqabsano, inaanana waxaa dee waxayna inaan adkaysano oo baa loo baahan yahay, oo maamulkeena iska taagno oo hantideena iyo maamulkeena ilaashano. Wixii aanu dhibana waa haynaa, maamulkii waa haynaa, madaxweynihii waa haynaa, wuxuu waa inoo diyaar. Waa waxay kale siyaasadana waa la fadhiisanaya insha Allah billahi 26-kana haddaa la idmo. Ninkii muraal dilaaci lahaa iyo ninkii qaraxbi lahaayo Xasan Sheekh waa soo noqonayaa ilaa 2040-kan isagaaba joogayaan leen oo nimankaan nimaan isaga ahayn ma joogayo. Waan islaamiya khayr badan rajeynaya oo lagu badan yahay sii dadka kale. Waan islaamaya dhammaantiin. Ma lay maqlaa?
Ha, waa mahadsanta garaad. Mandeeqa ku soco. Ha, ma dhamaysa garaad? Ha, okay.
Waan joogaa.
Ayana waa mahadsanta. Mandeeqa ku soco. Sub mandeeq baan ugu xiraa.
Qootmiyaa naftirkii horta. Wallaahi horta Ilaahay mahadiisa waayo waxay rabaan ama shirki Kismaayaha ku qabtaan ama intay soo laabtaan jasiiraha ku qabtaan. Waa xaro intay meel lagu xiray iska ciyay la dhaha maaragta macaa macaa iskaga dhahayo xero ku xiran le annaga noola mid yihiin. Ayaga waxay ka naxsan yihiin doorashada Muqdisho ka dhaceysa oo gala deegaanka ah. Weligoodna waaba lagu yaqaanaba reerkan maseerka maamul goboleedyada Soomaaliya ay u qabaan. Ayaga haddii intay maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay federaal ahaan maamulkii ugu horreeyey ayaga noqdeen, hooyadii federaalka ay ayaga noqdeen, haddii ayaga wax qabsi waayaan maamulada kale intay dadkoodii waa u danaysanayna intay dhaheen wax waa qabsanaynaa dhahano waxay qabanayaana loo jeedo ee ka masiira. Adigii wixii lagu dhiibaaba diidan tahaa wax ku qabanaynin dadka wax waa qabsanaa leed maxaa ugu diiday?
Waa diiday la haddana ceebta waxaa kaaga sii daran arkow wixii iyagoo diidan yihiin lee la sameeyana. Ani waaba iska aamusi lahaa, wallaahi bilaah. Ceeb ma karto, fadeexo ma karto, ilxumo ma karto, war ma karo. Wallaahi aniga reerkan waa iga yaabay. Ilaahay horta reerkan qalbiga horta ha u qaboojiyo. Soomaali siday isku raacsan yihiinoo qofka qof walbaba dantiisa uu ku mashquulsan oo danaha dadka ama Soomaalida kale ay ku mashquulsanayn, Ilaahay horta dadkan ha tuso. Qof bila'aadan oo dantiisa iyo danihiisa ka fikiraya ma sameey kartid. Adigaa kuu dirsado maba tihid adiga qofki danaysanayana ma tihid, qofki loo daneynayana ma tihide. Adiga meelaa leedaho Ilaahay kugu beera, meesha adiga Ilaahay kugu beera u danayso. Qofku diidamaa jirto markaa adiga dantaada raacanaysa ma jirto. Intaas ma gartaan. Ani hadda 100 nin ama 100 naagood 10 mar i dhali karo intaa aniga garta ma gartaan. Wixii haddana meel intay kula soo istaagan waxay ku leedahay anaga keena shaqo kuma lihid, laakiin kan Soomaali dhan oo ka dhexeeya kooda, laakiin ayaga bisa oo kala dhexeeya, dad kale uma rabaan. Marka caqligaas waa la
Adigu su'aal ku weydiiye, hadda ninkan Mulaaxe la yidhaahdo, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay ka shaqeyso Garowe ama timaado ma ogola. Wuxuu rabaa isla dowladda inuu isku soo sharxo. Marka nimankani maxay cunaan? Nimankan waxay cunaan baa geedka cunaan baa anigu la yaabanahay. Mise maskaxda qayb ka mid ah maqan miya?
Anigoo inaadeer waxaa la yaabanaha fiiri.
Anigu garan la ninkan hadda Mulaaxalaya caloosha weyn handikaabka ama dhiman dhimanta inuu autism qabo baabaan u malaynaya, inuu xanuunsan yahay baan u qaba anigu. Ninka nin caafimaad qabo maba ahaba. Sidee buu Soomaaliya oga hadli karaa siyaasadeeda haddiiba madaxweynihii Soomaaliya uu diidan yahay inuu Garowe yimaado? Haddiiba diidan yahay Soomaaliya iyo sistamka iyo dastuurka iyo nidaamka iyo dowladnimada hadduu diidan yahay, sidee buu isugu soo midi kale dadka Xamar jooga soo kan yiri nooma imaan karaan, sidee buu Xamar ku tegayaa? Xiniyuu Xamar ku tegi lahaa baa layska rabaa. Ma dadka macruur buu haystaa ku soco. Anu taasaa la yaabanahay.
Maya, haddaasi Kismaayo ka diyaaradu qaatay, Kismaayo ku Kismaayo lagama rabo. Golaha siyaasadda, madaxdii wadatashiga Soomaaliya oo dhan oo maamul goboleedyada.
Dee inaad inay fashil tahay Waxaaba kuwa cadba shirka Kismaayo ku qabta. Kismaayo meesha Soomaaliya laga xukumaa.
Baaba xaqiiqda jirta.
Waa xaafad ka mid a Soomaaliya Kismaayo.
Muqdisho Fiiri.
Kismaayo Soomaaliya lagama xukumo. Kismaayo Soomaaliya fiiri.
Madaxweynaha Hirshabeelle.
Kismaayo Soomaaliya ma aha. Soomaaliya waxaan ka wadaa Soomaaliya Kismaayo ma aha, laakiin Kismaayo Soomaaliya ah. Soomaaliya xagee laga xukumaa? Muqdisha laga xukumaa. Mar haddaanay Muqdisho shir ku qabsan karin Mulaaxe iyo tiimkiisu, dee saasayba fashil ku yihiinba. Waa maxay natiijada laga sugaya? Xagee ka hirgelaysaa? Caasimadii ma joogtiba.
Arkow, Sababta ma taqaanaa?
Ha.
Sababta waxay tahay hadda waxaan Maya.
Ha. Bal ka waran waa Firdhiya oo yiri Laasacaanood ma tegi karo, ayuu xukumaa markaa baa la isweydiinaya.
Wuxuu waxaan u samaynayo waa hala i xambaaro, Muqdisho hala i geeyo. Adiga waxa adig fahan meesha, hala i xambaaro, Muqdisho hala i geliyo, doorasho aan galo, madaxweyne aan noqdo, waa wuxuu wada ma ogid miya adig?
Marka ma waxaa ma marka waxaa xambaaraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasadda ku fashilmay
Horta sidiisa ma noo tirsan yihiin kuwaas?
Iyo Sheekh Shariif.
Horta ma noo tirsan yihiin?
Ha, iyo Sheekh Shariif oo isagana la yidhi adar iska tag oo waxba hayin oo isaga yaaban.
Laa ilaaha illa Asiga caqligiisay la tahay inuu kuwa
Iyo ina Cali Khayre muxuu ahaa kii Cali ina Cali Khayre halka xildhibaan xitaa aan helin, kii muxuu ahaa dee rasaari hore Soomaaliya.
Rooble.
Ah, maya, ina Cali Khayre muxuu ahaa iyo Rooble.
Xasan Cali Kheyre iyo Rooble iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ha, iyo Kuwa iyaga wayaabo buguri albaabada laga soo xidhay lagu yiri raalli ahaada.
Maya, waxa waa mataqaanaa asaga caqligiisay la tahay ilaa dee mulaax ma xishoota mogtahay. Sababtu waxay tahay adiga shir ma usoo fadhiisan lahayd 4 sano aada dowlad aad la shaqaynin? Ma dhihi lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu maaragtay maxay ahayd go'aan cad uu keenaa oo maaragtay maxay tahay doorasho lagu sideeda bili-aadan mararka qaarkood waxa fiican inaa xishootid mogta, laakiin isaga taas waxay ka tahay dee xaabaha wiya ha i xambaaraan oo Muqdisho hay geeyaan, laakiin yaa xambaarayo? Ayagaa naftoodii qiilqiil ah, annagana noomaba tirsanaba, waa dadaan noo tirsanayn oon wax ay yihiin aysan jirin.
In adeerso kuwii Muqdisho dhexdeeda lagu baacsaday Sheekh Shariif laga soo eriyay meeshii.
Aawi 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 weliba wiila laga dilay.
Ina Cali Khayre tatiil isaga la yiri bax lagu yiri iyagaaba gacan kuga badan.
Laa ilaaha. Keliya keliya Waxaa loo ogolaada hadda maanta ma aragtay fiqiya usoo jawaabay. Keliya walaal waxaa la dhahay hoteelkaaga iyo gurigaaga nabad ku joog.
Raytaa.
Dhugdhug ma samayn kartid.
Gaari xataa kuma raacaya la hub ciidan.
Haa.
May inaad waxaba la yaaba mataqaanaa.
Mala marka mulaaxa ma xishoodo, waa xaabadan ha ku wadaan Xasan Shiiqow calool jileec odayga inuu dhahayay anaa keenaya bahalkii maxay ahayd.
Siduu usoo istaagay aarka ma arkay siduu usoo booday.
Sheekh Shariif baaba hadda Muqdisho marti ku ah.
Maya, sug sug, anaa keenayo daniye yaa Xasan sheega. Sababtu waxay tahay mataqaana waxaa la isku qarinayaa waa Dani Muqdisho ha tago.
Ya.
Inaad
Odayga wuxuu intaas u dhahaya wax kale ma ahan, waa waxay tahay anaa keenaya markuu leeyahay 4 sano ka hor, muxuu keeni waay hadduu caadi ka yahay?
Dee ma keeni kara mulaac.
Ma keeni karo, soo ma ahan? Hadda waxay tahay war gogol nabadeed Xasanow noo fidi, war Xasanow aan nimaadno, war Xasanow aan wax kula waxayno, war Xasanow waaye.
Ma inaadan Xasan dowlad buu hadda dhisayaa.
Xasanna uma joojinayo, mar horuba wuxuu yidhi looma joojinayo.
Shidanba maanta Inaadan ii kaadi, hadda Hawiyaa dacaynayay nimankan ma jeertaan Dhulbahanti ku caynayeen, waxay ku caynayeen maxaa la yidhaahdaa, Firdhiye iyo dowladda Waqooyi Bari.
Ha ku soco.
Waxay lahaayeen Maxamuud Hiraab baa tihiin, Hawiyaa soo dhaweys. Iyagiibaa Hawiye wataba oo guddoomiye xitaa u magacaabay oo maanta Hawiye leefleefaya.
Fiiray arkow qolalka wiilasha Bayaanis.
Arkow yay ku dhibin, ii kaadi maandeeqo. Arkow yay ku dhibin, heblaayo hiraabaa tahay walaal, yay ku dhibin. Sababtu waxay tahay dee ninka kuu soo gurmaday ee kaa hoos bixiyey ee ku yiri waryaa noolow, iskuul aad, caafimaad aad, oo wax dhiso, ninka ku yiri ee meeshaada maarata xaaqa ku yiri, dee waa nin hiraaba. Marka haddii lagugu macaanaa
Maya. Maya, aniga ikaadi, aniga dhib iguma hayso, laakiin iyaga dhib ku hayso.
dhib yay kugu noqonin.
Ha, maya, aniga maku anu kuma oran anay dhib igu haysaa, iyaga dhib ku haysa, iyaga anaga nagu caynayaan ku iri, iyaga ninkay nagu caynayeen iyaga maanta hoos fadhiyaan ku iri, oo kala jeclaysanaya, oo weliba fiiri, Hawiyihii bay kala jeclaysanayaan. Waxayna leeyihiin Xasan Sheekhna ma rabno, waxaan rabnaa maxaa la yihahdaa, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sheekh Shariifow iwad waaye.
Marka fiiri, Hawiyihii shalay la caynayay baa maanta mataqaanaa
Waa la baryayaa, waa aragtay hadda shirka, waa aragtay, waa la baryayaa.
War nimankii Majeerteen ahaa Hawiyaa caayi jiray, oran jiray Hawiye tegi mayno, Xamar caasimadda Soomaaliya ha laga raro, ee Hawiye waxba ma hayaan, haddana Hawiyaa la hoos fadhiyaa. Ka war alla Majeerteen waxay sameeyeen.
Arka hadda Caawa wiilasha Hawiye markay
Dee waa munaafiqnimada walaal, qofka hadduu munaafiq yahay wax walbuu sameey, waa munaafiqnimada. Ku soco Maandeeq, raalli haw.
Maya, caadi waay. Caawa wiilasha Hawiye qolalka markay soo way joogtay, Xoriye way joogtay. Hal wiil intuu usoo koray wuxuu dhahay waataa adiga Dhulbahanta ku ceynaysay, Hawiya aaday, Hawiya hoos joogtaayo, Xasanaad u tagtee, adiga maanta yaa horjoogo kuu ahaa la dhahay. Ninka ugu sareeya ee guddiga mucaaradka yaa ka dhigato madaxtinimada aa u sharaxday? Sheekh Shariif. Sheekh Shariif soo Hawiye maahan wallah. Wiil reer Waqooyi Baryaa wuxuu yidhi alla calaal xumaa meeshan lagu dishay, waa kaase, waa kan haddii intaan iswalaalsa lahayn oo Farmaajo ah soo saari lahayn. Annaga horta reer Muqdisho haddaan nahay, Farmaajo annagaa rabin Muqdisho. Shalay markii Farmaajo laga bixin, Daarood ahaa walaahi naceeb igamaan ani Farmaajo anoo ooynayaan.
Maya, Farmaajo War aniga hadda kula hadlaya Farmaajo ma arki karo. Farmaajo anigu idoor baa ka dhex urinaya, waa SNM, waa Somaliland buu aaminsan yahay. Farmaajo Soomaalidan uma hayana hadda kule.
Dee fiiri, asagoo qoladan kale uu hiilinaya soo ka yar hablaayo kama jawaabi karo waxay
Farmaajo Maya, maya, inaad artaa waxaaba ka dambaysaba. Anigu weliga Farmaajo mucaarad baa annaga Farmaajo waxba nooma qaban. Farmaajona qof Daarood ama Daaroodnimo aaminsan maba ahaba. Farmaajo Somaliland buu u shaqeeyaa, idoor buu u shaqeeyaa.
Mandeeqay Duraan Aawe way dhacday.
Hadda ninkii fiiri, ninkii Fahad Yaasiin, ninkii u ahaa gacanyaraha u ahaa ee la shaqayn jiray, maxaa la Cabdinuur, maxaa la Cabdinuur Cali miyaa la dhahaa? Wuxuu Hargeysu joogaa. Wuxuu la joogaa, wuxuu madaxtooyada Hargeysu joogaa, wuxuu la joogaa Ciro. Marka ninka Farmaajo la yiraahdo SNM ama nimanka Somaliland la yiraahdo ayuu mashaariic iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo xisiin jiray oo naxnaaxin jiray.
I think idinkaa dhasheen xataa reebtiya utiin.
Maya, waxaa ma jir war mid ma kuusha annagu war meeshan dhul Daarood iyo Harti iyo wax la ma jirto, meesha kursi baa la kala riixanaya.
Laakiin Arkow, mid ma kuu sheegaa?
Farmaajo ma ogola nin Daarood inuu soo baxo.
Mid ma kuu sheegaa? Wallaahi Oo bilaah otolaa, annaga waxbaana barteen horta inaa bannaanka u soo baxdaan.
Cabdiweli.
Yaa annaga naftirkeena waxaana la dhihi jiray muxuu ah, harti is harti, harti is harti aana la dhihi jiray. We were so surprised maalintay idin dhaheen may may may, nagama hoos bixi kartiin, ah, annagaa naga mid tihiin. Ah, harti is hartidii aniga saasa indhaa iga soo hartay. War weelis harti hartidii la dhihi jiray, waa qofka walaalka ah loogu diidaa nolosha, waa hadday harti harti ay ahayd maxaa wax loogu waxayna? Annaga indhaha noo kala furteen.
Inaadan xitaa dhalasha nagama dhaxayso reerkan, waa la yidhaahdaa war maana wada dhalan.